Walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid kakan, khaliida alqalb, qalbigiisuna uu adag yahay, lanfaduu min xawlik, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Waxaanoo mu'miniin ah oo muslimiin ah oo ku raacsan waa kaa kala firdhan lahaayeen haddaad mid kakan tahay. Salafkuna waxay ahaayeen qaar dadka u dhibirsan oo u duceeya oo khayrka la jecel oo wanaagga ugu baaqa bay ahaayeen, ee qaar dadkii diinta ku adkaynaya oo eryaya oo nacsiinaya may.
من كان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم جميعا. موضوع محاضرته sida la tilmaamay wuxuu yahay manhaju salafi fi dacwati ila Allah, manhajkii ay mareen dadkii wanaagsanaayey inaga horreeyey dacwadda iyo diinta kolkay dadka ugu baaqayeen ay u mareen baynu wax yar ka odhan doonnaa. Intaynan muxaadarada u gelin, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo dardaarankii nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu inoo dardaarmay inaynu isaga ka baqanno oo aynu ka cabsanno. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaanu u dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba inaa Ilaahay ka baqataan oo aa Rabbi ka cabsataan. Waana dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kale xadiiska Tirmidi soo wariyey: ittaqi illaah xayثumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha, khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Ilaahay ka cabso meel kastaa joogto, xumaanta kaa dhacday iyo gefkana wanaag raaci, wanaaggaasaa baabinaya, dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay. Walaalayaal, mowduuca muxaadaradu wuxuu ka kooban yahay saddex weedhood oo kale ah manhaj iyo salaf iyo dacwat ila Allah. Manhaj waxaa looga jeedaa dariiqa waasica ah iyo waddada toosan ee ballaadhan baa looga jeedaa. Tasarufaadkeeda qaar ka midna Qur'aanka waa ku yimi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kaleh: likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. Marka manhajku, sida aayaddaba marka culimmadu ay tilmaamayaan, waxaa looga jeedaa dariiq iyo waddo aa qaadaysaana maraysaan. Waxay culimmadu leeyihiin, culimmada tafsiirku waxay leeyihiin, minhaajku fahuwa ariiqu alwaadix, waa dariiqa iyo waddada waadixa ah ee cad ee waasica ah baa la yidhaahdaa. Kelmaddaas almanhaj innagu waxaynu u isticmaalaynaa waa macnaheeda asalka ah, waa waddadii ay mareen dadkii inaga horreeyey ay u mareen dacwadda iyo inay dadka diinta xagga Ilaahay ugu yeedhaan. Waxaa ku xiga kelmadda labaad oo ah asalaf. Iyada waxaynu uga jeednaa maxay tahay? Kelimatu salaf fi luga alcarabiya waxaa loo isticmaalaa taqadumka iyo sabqiga iyo dheeraynta iyo inuu shaygaasi horreeyey baa loo isticmaalaa. Qur'aankana waa ka soo ku soo aroortay iyadoo macnaha looga jeedo. Aayaad dhowr ah bay ku soo aroortay oo fara badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka tilmaamayo macnaha aynu tilmaanay luqada Carbeed loogu isticmaalo kelimatu salaf. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala leh: faman jaa'ahu mawcidaة min rabbihi faintaha falahu ma salaf waamruhu ila Allah. Marka waxaa loo isticmaalay kelimaddaas macnaheedii asalka ahaa ee luqa ahaaneed ay ku timi. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Haddaad toobad keentaan qoladiinna gaalowday, waxaa laydiin dhaafayaa wixii aad hormarsateena gaalnimo iyo kufri ahaaday baa laydiin dhaafayaa, oo islaamku wuxuu duminayaa wixii ka horreeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu ka soo sheekeeyey aqwaam la halaagay iyo duulal fara badan baa fii suurati Sukhruf wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fajacalnaahum salafan wamahalan lilaakhiriin. Duulka waxaanu ka yeelnay salafan, duul hormaray oo ka horreeyey kuwa iyaga ah.
Marka culimadu waxay ku tilmaamayaan inay ka horreeyeen gaalada markaa qur'aanku uu la khitaabayay, la hadlayey. Marka kelimatu salaf fi luga alcarabiya saasaa loo isticmaala. Culimada luqaduna waxay leeyihiin siinta iyo laamta iyo fa'daas waxay asal u tahay cala altaqadumi waasabqi min dalik, cala altaqadumi waasabq baa lagu micnaynayaa oo micnaheeda luqa ahaaneed uu yahay, siday culimadu tilmaamayaan. Isilaaxa maxaa looga jeedaa ay culimadu u yaqaanaan ama sharcigeenu muxuu u yaqaanaa kelimatu salaf? Kelimatu salaf marka shareecada ay ku soo aroorto ama ay culimmadu isticmaalaan maxaa loo yaqaanaa? Waxay culimmadu leeyihiin waxaa lagu idlaaqaa asalaf cala asaxaaba, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wataabiciin kuwii ka dambeeyey iyaga, iyo wataabiciina lahum biixsaan, iyo kuwii ixsaan iyo wanaag ku raacay, iyo wa a'immati alislaami alcuduul, a'immadii islaamku lahaa ee horeeyey ee cadliga iyo markaa waraca iyo xalaal miradka lagu yaqaanay, miman ittafaqat alummatu calaa imaamatihim, mid oo ay markaa ummaddu isku waafaqday imaamadiisa iyo imaamnimadiisa, sida a'immada afarta ah oo kale baa loo isticmaalaa salaf, wa cidami sha'nihim fi ddiin. Waxaa kaloo markaa la macno ah kelmadda asalaf, waxaa la macno ah ahlulathar, ahlulathar iyo ahlulitibaac iyo ahlusunnati waljamaaca, saddexduba waa isku macno weeye. Waxaana laga tilmaamayaa dadka iyo duulka aynu tilmaannay. Ummadda islaamka ahi dee waa ku marka waxa weeye amran tahay inay raacdo dariiqa iyada ah, dariiqaas ay raaceen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo a'immadii hore inaynu raacno waynu ku amrannahay, oo rabbi baa subxaanahu wa tacaala ina amray. Eebaweyne waa kaleh: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic kayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waman yushaaqiq, ruuxii khilaafa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min bacdi ma tabayana lahu alhudaa, inta hanuunka iyo wanaaggu u caddaaday dabadeed ruuxii khilaafa, wayatabic kayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayna raaca. Xilligaa qur'aanku soo degayey dee mu'miniintii joogta waxay ahaayeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wainagii soo tilmaaneen nidhi salaf waxaa loo yaqaanaa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii ka dambeeyey iyo quruuntii fadliga badnaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka sidaa awgeed baynu u soo qaadanay dariiqa ah manhaju salaf aynu u nidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kaa tilmaamaya: wayatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Marka cadaab baa loogu goodiyey ruuxii khilaafa dariiqii mu'miniinta, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo marka waxa weeye dadkii inaga horreeyey. Culimada tafsiirku waxay leeyihiin man salaka kayra dariiqi ashariicati alatii jaءa biha arasuulu calayhi الsalaatu wasalaam fasaara fii shiqin washarcu fii shiq, ruuxii khilaafa ee sharcigiina uu waddo iyo wadiiqo maro, isagiina waddo kale mara baa looga jeedaa aayadda. Wadalika can camdin minhu bacdama dahara lahu alxaq watabayana lahu asaxiix. Alimaam Ibnu Kathiir baa tilmaamaya hadalkaa isaga ah markuu aayaddaa fasirayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa inoo dardaarmay inaynu dariiqa isaga ah qaadanno oo ka sunno yeelanno. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajo kii ugu dambeeyey markuu muslimiinta la dardaarmayey buu inoo dardaarmay. Xadiiska Cirbaad ibna Saariya wuxuu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii. Markay saxaabadu ku yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina. Rasuul alle, waxaad moodaa waano ruuxna sabootinaya baad u eg tahay waanadiiye, rasuul allow noo dardaaran. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii, uusiikum bitaqwa Allahi wasamci waaaca, wain taamara calaykum cabdun xabashiyun calaa ra'sihi asabiiba, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid. Waxaa korkiina ahaaday ee laasimtaan sunnadayda iyo sunnada khulafadii iga dambaysay ee raashidiinta ahaa, caduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka ku adkeeya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka waxaa laynoo tilmaamaya inaynu dariiqii saxaabada calayhi salaatu wasalaam ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la noolaa inaynu qaadanno oo aynu ka dariiq yeelanno baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Alimaam Adahabi wuxuu tilmaamayaa: fain axbabta yaa cabd Allahi alinsaaf, haddaad doonayso inaad badbaaddo, faqif maca anusuus, nusuusta qur'aanka, sunnada iyo qur'aanka ahaaday xagga istaagaan istaag.
Waxaad eegtaa buu yidhi, uma andur maa qaalahu asaxaaba, kadib waxaad eegtaa waxay saxaabadu ku fasireen ee ka yidhaahdeen ee ka fahmeen, wataabicuun iyo taabiciintii waxay ka fasireen ee ay markaa waxa weeye ka yidhaahdeen, iyo wa a'immati atafsiiri fi hadihi alaayaat. Markuu kitaabkiisa Alculuw lilcaliyi alghafaar ka warramayay aayaadka culuwiga ku soo arooray buu hadalkaa isagaa tilmaamaya oo leeyahay waxaad eegtaa aayaadkan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa bal halkay geeyeen markaa waxa weeye arag oo insaafka noocaasa ku dadaal buu tilmaamaya. Sidaa awgeed walaalayaal, dacwada la isugu yeedhayo in la raaco salafka dariiqooda waa dacwo la isugu yeedhayo diintii saxiixa ahayd ee subanayd ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay, rabbina subxaanahu wa tacaala uu ina amray weeye. Waxaa haddaba mudan inaynu isweydiinno si aynu tashuushka faraha badanna uga baxno, maxaa lagu garanayaa dariiqaas? Dariiqa isaga maxseynu ku garanaynaa, ku fahmaynaa dariiqa ay salafku raaceen? Laga yaabaa dee mid kasta oo marka waxa weeye kalaxmadhaanshaani inuu yidhaahdo dariiqii salafkan wadaa, oo marka waxa weeye uu lugaha ku marto isagoo beri ka ah oo dabadda ka ah baa laga yaabaa inuu lugaha ku marto oo uu sheegto. Waatay carabtu ku mahmaahaan, idaa labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Haddii dameerku soo xidho maro xariira iyo dhar wanaagsanoo quruxsan, dadku maxay odhanayaan? Ximaarow maxaa kaa qurux badan, dameerow maxaa kaa qurux badan. Dameernimadii baaqi bay noqonaysaa, laakiin waxaa u ziyaaday dee dharkaa uu xidhay. Ninka maanta dariiqa salafka ka beriga ah ee sheeganaya, si aynu uga badbaadno waxa uu markaa dadka ugu yeedhayo ugu baaqayo, waa inaynu fahanaayo garannaa waxaynu ku garanayno dariiqa salafka ee ay mareen ee raaceen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala oo dariiqa isaga ah dadkii u nusreeyey ee u gargaaray ahaaday, zaman fitnada iyo bidacu ay badatay ahaaday, aadna u munaasiba in markaa laga faa'iidaysto kutubtiisa iyo turaadkiisa, ayaa waxa uu tilmaamaya majmuuca wuxuu ku dhex tilmaamayaa: fain qiila bima yucrafu madhab asalaf, haddii la yidhaahdo maxaa lagu garanaya madhab salaf, falyuclam, horta marka hore ha la ogaada buu yidhi, ana madhab asalaf, madhabka salafka aladii yudaafu ilayh, madhabkan salafka loo idaafiyana leeyahay waxaas waa madhab salaf ama waa manhaju salaf aynu leenahay, ha la ogaada buu yidhi inay tahay laazim alitibaac, inay laazim tahay oo ay waajib tahay in la raaco. Marba haddaad maqasho waxaas waa manhajkii salafku ay u dhaqmi jireen iyo siday saxaabada u noolaayeen, waxaa laazim kugu noqonaysa inaad sidaa iyada qaadato oo dood halkaasi kama furna. Fain qiila fii mas'alatin annaha madhabu salaf, haddii haddaba mas'ale lagu yidhahdo buu shiikhuu yidhi waa madhabu salaf, faina macnaa hada annaha min macaaqid alijmac. Haddii lagu yidhahdo shaygaasi waa manhajkii salafka inaga soo gaadhay, waxaad ogaanaysaa shayga noocaasi inuu yahay min macaaqid alijmac, waxyaalaha lagu ijmaacay ee salafkii iyo saxaabadii ay ku ijmaaceen. Waxyaalaha lagu ijmaacay ummaddu ku ijmaacdana dee inaad markaa waxa weye ka baxdaa ma kuu bannaana, waayo ummaddani waa macsuum, ijmaaceedu macsuum weeyaan. Oo xadiiskii Abi Daawuud nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kale, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu kuma markaa kulanto oo kuma ijmaacdo oo kuma kulanto calaa dalaala, shay dalaalo ah oo baadi ah kuma kulmaan ummaddaydu. Haddaba wuxuu yidhi haddii lagu yidhahdo shaygaasi waa dariiqii salafku ay raaceen ee mareen, waxaad ogaanaysaa inuu yahay min macaaqid alijmaac, oo ay ka mid tahay diinta ay laasimka tahay inaanu qofku khilaafin oo aanu ka garab marin. Ciddii khilaaftaana ay markaa noqonayso qaar markaa dee khilaafay dariiqii salafka lagu yaqaanay iyo manhajkoodii khilaafay. Fayuhbatu madhabu salafi biaxadi ariiqayn. Sheikhulislam Ibn Taymiya wuxuu yidhi waxaa lagu sugaa madhabka salafka, waxaa lagu sugaa labo un baa lagu sugaa. Ka koowaad wuxuu yahay ima binaqli lmutawaatir, naqli mutawaatir ah oo kaa soo gaadhay markaa waxa weeye saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, nuquul fara badan iyo hadallo fara badan aad ka hayso oo ansaxay oo ka sugnaaday ayaa lagu sugaa can acyaanihim, acyaantooda iyo culimmadii saxaabada ka sugnaaday. Walaa yuclamu can axadin min alacyaani maa yukhaalifu hada annaql, oo aan laga baran oo inaga soo gaadhin inay isku khilaafeen oo ku kala ra'yi duwanaadeen. Waa inaad markaa waxa weye taa iyada ah ay ku soo gaadho. Dariiqa labaad wuxuu yahay ima bidikri culamaa'i alislaami alkibaar, culamada islaamka ee lagu kalsoon yahay waaweyni inay sheegaan ana hada min madhabi salaf, inuu shaygaasi yahay madhabkii salafka inuu yahay, walam yuujad mukhaalifan min asalafi lihada alamr, oo aan laga helin ama aanu naga soo gaadhin wax khilaafaya waxaa laynoo sheegay Oo dariiqii salafka calayhi salaatu wasalaam, dariiqii salafka iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay aanay jirin. Ka qowlihim, wuxuu haddaba tusaaleeyey sheikhu dariiqa wixii ku sugnaaday ee salafku ay ku ijmaaceen oo kale iyo manhajkoodii caqiidada wax ka mida ayuu tusaaleeyey. Oo waa ka yidhi: ka qowlihim, sida hadalkooda ay yidhaahdaan, aliimaanu qowlun wa camal. Iimaanku waa qowl iyo camal. Iimaanku waa qowl iyo camal. Dee salafkii baa laga soo gaadhay iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ku sugan tahay naqli mutawaatira, culimadii ka dambaysay waaweynaana waa soo naqileen. Wa ka qowlihim, iyo hadalka yidhahdaan, alqur'aanu kayru makhluuqin, qur'aanku waa mid aan makhluuq ahayn. Oo bidcadii casrigaa jirtay baa waxay ahayd inay firaqda qaarkood ku baaqayeen inuu qur'aanku makhluuq yahay, oo lagu imtixaanay culimo badan oo culimadii salafka ka mid ah. Waxaad ka helaysaa naqliga isaga Majmuuc alfataawa, mujalladka 10aad, 270 ayuu hadalka isaga ku jiraa. Marka dariiqa salafka waxaynu uga jeednaa kaa aynu tilmaannay ee waxa lagu suganaa aynu sheegnay. Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu ka digaa oo aada uga hadlaa in qofku intuu qur'aankii iyo sunnadii nebiga barto oo wax ka fahmo uu yidhaahdo sidaa weeye dariiqii salafku, wuxuu isagu fahmay uu salafka u idaafeeyo. Waana aafo jirta haddeertoole oo qofku wuxuu fahmo iyo shayga isagu markaa u soo baxa inuu salafkii ku dhajiyo o yidhahdo salafku sidaasay yaqaaneen, oo salafku dee kitaabka iyo sunnada may khilaafi jirin. Hadalkaasi daahirkiisu saxba ha ahaado, laakiin ma aha waxyaalaha lagu sugo dariiqa salafka ma aha. Shayga marka lagu yidhahdo waa manhajkii salafka, ima waa in naqli mutawaatira la keeno. Naqli mutawaatira waxaynu ka wadnaa hadallo iyo weedho fara badan oo kaa soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo dadkii horreeyey aynu tilmaannay, iyo inaad markaa waxa weeye lagu sugo culimmada islaamka ee waaweyni inay sheegaan inuu shaygaas yahay madhabkii salafka iyo dariiqii salafka. Taasina taa iyada weeye. Maqsuudka haddaba aynu dacwada uga jeednaa muxuu yahay? Waxaynu nidhi manhaju salafi fi dacwati ila Allah. Dacwada waxaa looga jeedaa kelimat dacwa waa alfaada laba macno iyo ka badan ixtimaala, alalfaad almushtarika baa la yidhahda fi luga alcarabiya, laba macno iyo ka badan ba waa qaataan, laakiin qaaliban waxaa looga jeedaa laba macno un baa looga jeedaa marka addacwa la idlaaqo. Ima in looga jeedo diinta guud ahaan iyo risaalada islaamka in yidhahdo waa dacwad la yidhaahdo, sidaa iyada ah waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in camaliyada faafinta diinta iyo ka shaqaynteeda iyo dadka bariddeeda iyo marka waxa weeye in camalka noocaasa laga shaqeeyo oo wakhti lagu bixiyo, taa iyadaana waxaa la yidhahdaa addacwa, dacwad ayaa la yidhaahdaa. Waana taynu iminka u jeedno oo qofku kayfiyada iyo camaliyada u faafinayo diintii iyo shareecadii ayaynu marka waxa weye halkan uga jeednaa. Sheekh alislaam Ibn Taymiya wuxuu tilmaamayaa hiya adacwatu ila aliimaan, dacwadu waa ta laysugu yeedhaya iimaanka iyo wixii rususha inaga soo gaadhay ee ah rumaynta aynu rumaynayno waxay rusushu inooga tageen ee ina fareen ee inooga warrameen, iyo inaynu ku adeecno waxay ina amreen. Wuxuuna koobsanayaa buu yihi shiikhu yeedhitaanka la isugu yeedhayo shahaadada iyo salaadda oo la oogo iyo zakada oo la bixiyo iyo ramadaanka oo la soomo, xajka oo la soo xajiyo oo la aado, iyo dacwada iimaanka guud ahaan la isugu yeedhayo malaa'igtiisa, malaa'igta Eebbe iyo kutubtiisa iyo rususha uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo diray, iyo in laysa soo saarayo qiyaamada, iyo inaad rumayso qadarka kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka ah, iyo inaad dadkii ugu yeedho iyo addoonkii inaad ugu yeedho inuu caabudo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu caabudo. Taas ayaa la yidhahdaa addacwa taynu ka warramaynaa, taa iyadaa weeye. Shiikhu markaa wuxuu soo hoosgeliyey dacwadii inaad dadka ugu baaqdo shanta tiir ee islaamku leeyahay oo uu sheegay, iyo lixda arkaan ee iimaanka iyo ixsaankii. Saddexdaa martaba inaad dadka ugu yeedho ayaa dacwad la yidhahda. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegaan dacwadda si guud ahaan haddaynu u tilmaanno, hiya alxathu calaa ficli alkhayraat waijtinaabi ashar. Dacwaddu waa in markaa dadka aad ku booriso khayrka inaad ugu yeedho iyo inaad sharkii uga digto, iyo walamri bilmacruuf, dadkii wixii wanaag ahaaday inaad farto, iyo wannahyi cala almunkar, inaad munkarkii ka reebto, iyo inaad jeclaysiiso dadka wixii fadliga lahaa ee fadiilka ahaa ee quruxda iyo wanaaggu ku jiray, iyo inaad nacsiiso wixii radiilada iyo markaa waxa weeye uu ku jiray dhibta ay ku jirtay ee markaa waxa weeye liidashadu ay ku sugnayd, iyo inaad xaqii marka waxa weeye dadka ugu yeedho ood raacdo, baatilkiina marka waxa weeye aad marka waxa weye ka tagto. Waxaa kaloo ay yidhahdaan culimmadu waa inaad dadka gaadhsiiso dacwada islaamka, islaamka guud ahaan aad u sharaxdo oo u sheegto meel kasta iyo makaan kasta aad ugu sheegto bilasaaliibi walwasaa'il alatii tunaasibu maca axwaali almadcuwiin, aad wasaa'il u marto kala duwan oo u munaasib ah dadka loo yeedhayo U munaasib ah inaad markaa waxa weeye u marto. Tacriiftan iyo marka qeexitaankan kala duwan ee culimadu tilmaamayaan ma aha qaar iska hor imanaya oo min baabi ikhtilaafi tadaad waxay culimadu yidhahdaan maaha, laakiin waa min baabi ikhtilaafi tanawuc, way kala duwan yihiin. Si kala duwan unbaa culimadu ay midba dheeg uga istaagay oo midba dheeg buu markaa waxa ahmiyaddii siiyey, laakiin kama dhigna in markaa tacaariiftan ay iska hor imanayaan oo midba macno gaara uu tilmaamayo. Dacwadii mar haddaynu barannay oo ay tahay in laga shaqeeyo dadka markaa in dad diinta Ilaahay loogu yeedho ama fadliga noocaasa loogu yeedho, waxay la mid tahay nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee faraha badan ee labada u qaybsamaa, midna ay caam ka tahay, midna khaas ka tahay. Nimco khaasa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cid gaara uu siiyo, oo dacwadu waxay ka mid tahay nicamka khaaska ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu doorto inaad ka shaqayso dariiqii nebiyaalka iyo waddadii rususha ay raaceen iyo camalkoodii in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu doorto. Rabbina subxaanahu wa tacaala aad buu u ammaanay ummaddanina. Dee nebi ka dambeeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jiro, marka waxaa haynaya ummaddiisii baa haynaya, shaqadiisii haynaysa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kale: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Tani waa waddadaydii dadkaan ugu yeedhaya xagga Ilaahay calaa basiira, ay calaa cilm, anigoo macrifo iyo cilmi iyo aqoon markaa waxa weeye wato oo u leh. Subxaana Allah, Ilaah baa xumaan ka nasahan. Wamaa ana min almushrikiin, aniguna beri baan ka ahay mushrikiinta, rasuul Allow dheh ayaa la yidhi. Marka waddadaas uu raacayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkana ugu yeedhayo ayay ummaddu shaqadiisii haysaa, oo shaqadii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka geeriyooday ayay haysaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii la sifeynayey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warbixinayey, waxaa buu yidhi: wadaaciyan ila Allahi biidnih. Nabigu waa daaci xagga Ilaahay dadka ugu yeedhaya biidnih, Ilahay idankiisa, wa siraajan muniira. Marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay daaci. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska fi saxiix ku soo arooray wuxuu leeyahay: alculamaau warasatu alambiyaa, faina alambiya'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wainama warathuu alcilm, faman akhadahu akhadahu bixadin waafir. Ambiyada Rabbi subxaanahu wa tacaala shayga laga dhaxlay waa cilmi iyo aqoon iyo dacwo. Ruuxii markaa waxa weeye lagama dhaxlin diinaar iyo dirham iyo adduunyo midna lagama dhaxlin, laakiin waxa laga dhaxlay waa cilmi iyo macrifo iyo dacwad weeyaan. Sidaa iyada aweeye. Waatay culimadu yidhaahdaan, Sheikhulislaam Ibnu Qayim oo kale wuxuu tilmaamayaa in jihaadku laba u qaybsamo: jihaadka fadligaa ogtihiin ku soo arooray iyo dirirta jidka Ilaahay lagu diriro inuu laba u qaybsamo. Midna dadka oo dhan baa geli kara oo mid caam ah, midna waa mid khaasu, dad gaaraba ayaa geli kara. Marka ka caamka ahi waa ka birta dee layska aslaya ee faranta hore la tegaya ee gaalada foodda la isgelinayo weeye. Laakiin ka khaaska ahi cid kastaa iskama gasho, waxaa iska gala cid gaara ayaa gasha, oo cidda aqoonta leh ee macrifada leh ee markaa culammada ah baa gasha oo lagu yaqaanaa, ee iskama gasho cid kasta. Waana jihaadka munaafiqiinta lala jihaadayo. Nabigu alayhi Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kale: ya ayuha الnabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir, fii suurati tawba wataxriim labadaba ku soo aroortay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay waxaad la dirirtaa gaala qurunleyda la dirir, jaahid alkufaar. Maxaa lagu waa jihaadkii caamka ahaa, waxaa lagula dirirayaa awood baa lagula diriraya, waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Walmunaafiqiin, munaafiqiintii maxaa lagula dirirayaa? Bilcilmi walxujati walbayaan, cilmi iyo xujo iyo bayaan baa lagula diriraya ayaa iyaga. Waa jihaad alkhaasa, waa jihaadka dadka gaarka ahi ay galaan weeye. Marka dacwaduna marka waxa weeye mar haddii cilmigii laga dhexlay, dee cilmi keliya lagama dhexlin, camalna waa laga dhexlay ambiyada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markii Nebi Ciise Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sifaynayay waa kale: wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biasalaati wazakaati maa dumtu xaya. Nebi Ciise wuxuu tilmaamayaa oo ay culimmadu u yaqaanaan asqaru daaciyatin fi lcaalam, daacigii ugu yaraa ee dadka xagga Ilaahay ugu yeedha, isagoo fi lmahd xoolka lagu sido ayuu dadka xagga Ilaahay ugu yeedhay. Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biasalaati wazakaati maa dumtu xaya. Marka mubaarakan waxaa layga dhigay mid barakaysan baa layga dhigay. Culimadu markay fasirayaan waxay tilmaamayaan mucalliman linnaasi alkhayr, mid barakaysan oo dadka khayrka bara ayaa layga yeelay ayaa laga wadaa. Meel kastaan joogo dadkan khayrka u faafinaya, u gaadhsiinaya. Marka mubaarakan waxaa laga wadaa ay daaciyan, mid daaci ah oo barakada noocaasa leh. Dee barako ka maqanna ma jirto. Qofka hadduu daaci yahay oo diinta xagga Ilaahay ugu yeedhayo, barako ka maqan iyo wanaag ka maqanina ma jiro. Eeboweynana waa kale, cid ka odhaah wanaagsani ma jirto.
Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Walihaada baa Qur'aanku waxaynu ku arkaynaa wax markaa himadeena kicinaya oo inagu boorinaya inaynu dariiqaa isaga ah ka shaqayno oo waddadaa iyada ah aynu camal ka dhiganno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kale: waltakun minkum umma, ha idinka mid noqoto ummad iyo daa'ifo, yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedha, waya'muruuna bilmacruuf, macruufka iyo wanaaggana dadka fara, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana dadka ka reeba, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Duulkaa iyaga ah baa kuwa falaaxay ah, kuwa falaaxay ee liibaanay waa duulkaa iyaga ah. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacala uu tilmaamaya: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ahiba qaarba qaarka kale ay u gargaarayaan. Maxay ugu gargaarayaan? Inay wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan. Halka munaafiqiintu ay isugu gargaarayaan inay wanaaggii iska reebaan, xumaantiina ay isfaraan. Laakiin mu'miniintu maxay isugu gargaarayaan? Wanaagga isfarayaan, xumaantana waa iska reebayaan. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya: waltakun minkum aaya, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Waxay culimadu tilmaamaya, Imaam Albaqawi oo kale, waxaa laga wadaa laamta waltakun ku jirtaa inay tahay laamu lamr. Marka waxaa layna amrayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonyaanka islaamnimada laga helay waxaa la farayaa inay dadka ugu yeedhaan wanaagga, xumaantana ay ka reebaan, xumaantana ay ka reebaan. Waana waajib kifaayi ah bay culimmadu leeyihiin amarka aayadda ku soo arooray. Waajibkaa kifaaya haddii dadka qaar u qumaan waa ka dhacayaa intii kale. Dadka qaar u qumaan oo dadkii dadka khayrka ugu yeedhaan, intii kale waa ka dhacaya. Lakiin haddii cid khayrba sheegaysa la waayo, xumaanna reebaysa, dhammaan dadkaasi waa halaagsamayaan. Watii Caaisha nabiga weydiinaysa calayhi salaatu wasalaam: an uhliku wa fiina asaalixuun, waxaana la halaagayaa iyadoo dad wanaagsani ay nagu jiraan? Qaala nacam. Nabigu haa buu yidhi, idaa kahura alkhabth, kuwa duulka xumi hadday bataan waa laydin halaagaya. Markaas dacwadaasina iyo dariiqaasina waa dariiqii ambiyada Rabbi subxaanahu wa tacaala ay dadka ugu yeedhayeen, waana waajib ummaddan saaran weeyaan. Nebi Nuux oo kale dee waa ugu yeedhay dacwaddii oo waa siraajkii iyo meeshaynu ka dhimbiil qaadanayna weeyaan. Habeen iyo maalinba waa taagnaa, sida laga warramay Rabbi subxaanahu wa tacala inooga qisoonayo. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacala tilma: qaala rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ila firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Halkaa markuu marayey ma go'in. Markuu dadkii u yeedhay ee wanaaggii u yeedhay muu quusan, ismuu dhiibin. Markii dhagihii laga furaystay, dadkii ka sii jeesteen, isagoo wanaaggii khayrkii dembi dhaafka ugu yeedhaya muu quusan Nebi Nuux calayhi asalaam. Uma inii dacawtuhum jihaara, meel cad baan u baxo, waa u baaqay, waa u yeedhay buu leeyahay Nebi Nuux. Uma inii aclantu lahum, kor baan ugu qaaday, wa asrartu lahum, hoos baan ugu sheegay, israara, fardi iyo mujtamacba waa u yeedhay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Waxaan ku idhi: war Ilaahay u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista, Ilahay waa idiin dembi dhaafaya. Markaasaa weliba wuu tarkiibiyey, wuu jeclaysiinayaa, dembi dhaaf baa helaysaan oo cirka markaa roob laydinka shubaya oo dhulkaa doog laydinka soo saaraya, wahaakada ila aakhiri suura. Wahaakada Nabiyullaahi Nuux iyo Nebi Muuse iyo Haaruun iyo ambiyadii Rabbi subxaanahu wa tacala dhammaantood, Shucayb iyo Saalix iyo Luut, rusushii Rabbi subxaanahu wa tacala inaga qusaday saasay ahaayeen oo dacwadda ay uga shaqaynayeen oo markaa waxa weeye ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo gaadho oo la amray: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Marka walaalayaal, oo xataa lagu nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sifeeyey inuu yahay daaci, wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Marka maxay tahay haddaba gaayada iyo ujeeddada dacwadda looga jeedo? Markaynu leenahay dacwad baynu faafinaynaa oo ducaad baynu noqonaynaa oo diin baynu sheegaynaa, gaayada iyo yoolka aynu ka duulaynay u dan leenahay muxuu yahay? Ma aha inuu madmadow galo, marnaba munaasib ma aha. Eebaweyne wuxuu ina amrayaa inaynu isaga caabudno, mukhlisiina lahu ddiin, innagoo diinta u badhax tirayna inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala caabudno. Shay kastoo cibaado ah aynu la imanaynana inaan sidaa iyada ula nimaadno. Waxaa markaa laga maarmaana inay qaayada markaa daaci tahay ee dacwad ka shaqaynayso ama dadka diinta xagga Ilaahay ugu yeedhayso inay waxaad ka yoolkaad ka duulaysaa uu waadix noqdo oo caddaado oo aan marnaba madmadow gelin ayaa loo baahan yahay, oo aanad noqon dee jaantaa rogan oo meel aad ku socoto iyo meel aad ka socotona aanad garanaynin. Taa iyada ahi munaasib ma aha, laakiin waa inaad ka dhigato yoolkaad ka duulayso inaad Ilaahay raali geliso, inaad Ilaahay raali geliso.
Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad adigu naftaada u badbaaddo, oo marka qiyaamaha lagu weydiiyo, war dacwaddii iyo diintii wax ma ka qabatay oo ma ka shaqaysay, inaad naftaada u badbaaddo, cudurdaar hesho, oo aad Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ku badbaaddo, inaad yoolka ka dhigato weeye. Taasi waa yoolka iyo gaayada dacwada looga jeedo weeye. Waxaa jira hadaf, iyo marka hadafka aynu ka leenahay dacwadu waxa weeye muxaawalatu binaa'i alfardi asaalix, inaynu isku dayno inaynu dhisno fardi iyo qof saalix ah oo suuban, caqiidadiisu suuban tahay, dhaqankiisu suuban yahay, aqoontiisu suuban tahay, inaynu dhisno, inaynu isku dayno ayaa markaa waxa weeye hadafku yahay. Markaynu ku guulaysano inaynu qofkii dhisno oo fardigii dhisno, waxaa ka unkamaya qoysas wanaagsan baa ka unkamaya. Kadibna waxaa la dhisayaa alusar asaalixa, qoysas wanaagsan oo caqiidadoodu saxan tahay oo wanaagsan tahay, oo dhaqankoodu saxan yahay oo wanaagsan yahay, oo uu saxan yahay cilmigooda iyo aqoontoodu ay saxan tahay oo wanaagsan tahay. Markay qoysas wanaagsan dhismaanna, waxaa dhismaya mujtamac saalix ah oo wanaagsan, oo mujtamacii la rabay ah oo saafi ah ayaa dhismaya. Laakiin dhammaan intaa waxaa shardi u ah calaa qadri istidaacatik, marba intaad awooddo inaad la timaado, awooddaada aanad ka tallaabsan, waayo waxaanad qaadi karaynin haddaad dhabarka iska saarto, waxay noqonaysaa mar culays inuu ku saaran yahay bay noqonaysaa. Haddii haddaba taasi aanay xasilin, dacwaddii baa laga yaabaa inaad ka shaqaysay 40 sanaad noolayd oo aad aqoon iyo diin dadka ugu yeedhaysay, isbeddel iyo ta'hiirna ma haysid, dadkiina waa kaasii jeedaa, khayrkan aad garanayso ciidba markaa ma dareensana. Sidii kii gabiya yidhi, anigunbaa markaa waxa weye dhawaaqaye, anigunbaa hadlaye, ma garaad ma laha dadkaan la hadlayaa iyo aqoon fahmi maayaan, fahmi maayaan. Markaas ma aha inaad cumrigaaga ku qiyaasto ummadaha. Haddii aad markaa waxa weeye heli weydo ta'hiirkaas iyo saamaynta aad heli weydo, oo dadkii ay ku adeeci waayaan, oo markaad shaqaysay shaqaysay aad heli weyday fardi saalixa iyo usro saalixa iyo mujtamac saalixa aad ku guulaysan weyday, kama dhigma inaad fashilantay. Inaad fashilantay kama dhigma. Kama dhigma in markaa waxa weeye waxaad inaad biyo coldhaanshay maantaba waday kama dhigna. Adigu waad heshay, waad shaqaysay, hidaayada iyo hanuunkala Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jirtaa. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu kaad doonaysa jeceshahay nebi alle uma hanuuninaysid, laakiin Rabbi baa subxaanahu wa tacaala hanuuninaya oo hadaynaya. Dadkii marka waxa weeye hidaayadii, tawfiiqa iyo waafajintii xagga Eebbe bay ahaatay, xagga Eebbe ayay ahaatay. Laakiin adiga maxaa korkaaga ahaaday? In calayka ila albalaaq. Waxaa xaggaaga ahaaday inaad gaadhsiiso oo dadkii diintii aad u sheegto oo usluub wanaagsan aad ugu sheegto, in sharixi doono insha Allahu tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qiyaamada waxaa imanaya nebi wa macahu rahd. Waa nebi dhanoo Ilaahay diray oo loo waxyooday, qoom iyo duul dhan baa loo diray, oo Rabbi baa subxaanahu wa tacaala igmaday oo doortay. Waxaa loo diray qoomkaa inuu hidaayada iyo hanuunka gaadhsiiyo. Wa macahu rahd, waxaa rumeeyeyba waa rahd, waa koox yar. Nebi Nuux calayhi salaam, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Culimada mufasiriinta kooda ugu badan wuxuu dhahay 80 qof bay ahaayeen. Imisuu baaqayay? 950 sannadood buu dadka diinta ugu yeedhay. Waa rasuulkii ugu horreeyey la diro. 950 sannadood ayuu dadka diinta ugu baaqayey oo ugu yeedhayey. Waxa raacayee rumeeyeyna 80 qof bay noqdeen. Marka markaad diinta ka shaqayso ee cidba kugu saamoo weydo, ma tihid mid faashil ah oo fashilmay. Nabigu wuxuu tilmaamaya macahu rahd, nebi baa imanaya la diray oo waxaa la socda waa koox, waa nebi Nuux oo kale oo 80 baa raacaya ugu badnaan, siday culamada tafsiirku sheegaya. Wayaأtii nabiyuna macahu rajul, wayaأtii nabiyuna macahu rajulaan. Nebi baa imanayo, laba nin baa la socda, qoomkiisi iyo duulkiisi laba nin baa ka rumeeyey. Wayaأtii nabiyuna macahu rajul, nebi baa imanayo hal nin baa rumeeyey. Wayaأtii nabiyun walaysa macahu axad. Waxaa imanaya nebi dhanoo Ilaahay diray oo aan cidiba rumaynin, cid raacdayba aanay jirin. Nebigaasi miyuu fashilmay? Kalaa waxaasha. Hawshii loo diray waa gutay, balaaqiyo gaadhsiintiina waa dhammaystiray, laakiin hidaayada, tawfiiqa iyo waafajinta eebbaweyna iska leh, maaha wax bini aadan gacantii ku jira maaha.
Waxaa ka mid a, walaalayaal, haddii markaa dadkii ay kugu saamoobi waayaan oo dacwaddaadii la qaadan waayo, adigaa badbaadaya, adigaa badbaadaya. Waxaanu ka qaadanaynaa qisadii Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf inoogu tilmaamay. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala leh: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya, inooga qisoonaya qaryo iyo magaalo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ibtileeyey oo imtixaanay. Waxaa la yidhi maalinka sabtida kalluun ha doonanina oo ha kalluumaysanina. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ibtileeyeyo, waa marka waxa weye maalinkii sabtida baa kalluunkii soo bata, maalmihii kalena waa waayeen. Kadibna xaaraantii bay u xeeladaysteen, xaaraantii iyo xumaantii ayay u xeeladaysteen. Dadkii waa qaybsameen marka markii xumaantaa lagu dhiiraday iyo waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu amray markii lagu dhiiraday, dadki waa qaybsameen oo qaybay noqdeen. Dadkii waxaa ka mid ahaaday mid xumaantii reeba oo yidhahda: war ka daaye xumaanta iyo waxaa Rabbi subxaanahu wa tacala inaga reebay, ka reebtooma, oo dadkii diintii ugu yeedha oo isaguna ka jooga, dadkiina ka yidhahda: war ka jooga. Waxaa kaloo jiray oo ka mid ahaaday dadkii qaybtii labaad waxay noqotay qayb yidhahda: war maxaa ka waaninaysaan duur Rabbi subxaanahu wa tacala halaagayo? Nimankan Ilaah baa wato halaagayo, meel baa lagu wadaayay, inaga daaye, inaga daaye bay idhahdeen. Qaarna waa aamuseen, shibtay u baxeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala qoladii xumaanta ka dhidhiday ee ka hadashay Ilaahay waa badbaadiyey. Duulkii xumaanta u hiiliyeyna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Duulkii ka aamusayna waa laga aamusay. Culamada qaar tafsiirka waxay leeyihiin waxaybay u badan tahay in iyagana la halaagay oo xumaantay ka aamuseen ee markaa ay ka dhidhihi waayeen ee ka reebi waayeen dadkii in lagula halaagay ayay markaa waxa weeye ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala inoo tilmaamaya. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduun, qayb baa waxay yidhahdeen: lima taciduun, maxaa u waaninaysaa qowman illaahu muhlikuhum, qowm Ilaahay halaagayo maxaa u waaninaysaa, aw mucadibuhum cadaaban shadiid, war kuwan Ilah baa meel u waday, inaga daaya. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, cudurdaar inaanu ka helno, waxaanu dadka xumaanta uga reebaynaa si aanu Ilahay agtiisa cudurdaar ugu helno oo aanu xumaanta ka istaagno. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, waxaana laga yaabaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Falamaa nasuu maa dukiruu, markay ilaaween ee ka jeesteen wixii Rabbi subxaana wixii lagu waaniyey ee xagga Rabbi ka soo gaadhay, anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaanu badbaadinay duulkii xumaanta reebayey baanu badbaadinay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Duulkii markaa fisqiga la yimina iyagana waa la halaagay, kuwii markaa dulmiga la yimina cadaab adag baa qabsaday. Taasi waa gaayadii hadafkaynu uga jeedno dacwadda. Haddaba manhajka saxda ah ee salafku u mareen inay dadka diinta Ilaahay ugu yeedhaan oo ugu baaqaan wuxuu leeyahay sifaad lagu yaqaano iyo macaalim. Macaalimtaasaad qabsanaysaa, dacwaddaad wadadiyadaad ku miisaamaysaa, dacwadda iyo diinta aad wadidna yadaad ku miisaamaysaa. Haddii macaalimta iyo sifaadka dacwadaada laga waayo, dacwadaadi waa naaqis oo tii salafka waa garab marsan tahay, waa garab marsan tahay. Macaalimtaasi waa badan yihiin oo muxaadaro iyo laba iyo saddex ba waa qaadanaya in la tilmaamo macaalimtii salafkii iyo waddaday u mareen, in markaa waxa weeye dariiqoodaas aynu wax ka tilmaanno oo wax ka sheegno. Horena waa inagii usoo tilmaannay manhajka salafka lagu sugaya waa laba miduun: imaa in naqli mutawaatira la keeno oo salafkii iyo hadalladoodii laynoo soo naqilo sida kutubta caqiidada iyo kutubta sunnada lagu yaqaano oo kale, iyo imaa in culimadii kibaarta ahay waaweynaa ay ka soo naqileen salafkii ay soo gaadheen, cid khilaafsanna la waayo. Markaynu leenahay waa madhabu salafna waa min macaaqid alijmaac, shaygaa isagaa waa lagu ijmaacay oo waa lagu kulmay oo ummadda oo dhan baa ku kulantay. Marka dacwada saxan ee anfacaysa ee tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ah iyo tuu rusushii ka horreysayba waxay leedahay sifaad iyo macaalim bay leedahay. Macaalimtii baynu wax ka mida tilmaamayna. Waxaa kow ka ah inaad dacwadaada xikmadu yeesho, addacwatu bixikmatin, inaad xikmo iyo anaa'o iyo sugitaan iyo markaa wa inaad wakhti siiso xikmad u samayso ayaa loo baahan yahay. Dacwaduun ah mid sadxi ah oo marka waxa weye aan lahayn xikmad oo aan rasiin ahayn ma ahaanin dacwadii salafka may ahaanin. Waxaa laga maarmaana dacwada salafiga ah Ee xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka loogu yeedhaya saxan inay ahaato mid ku dheehan xikmad ku dheehan, sida Rabbiba subxaanahu wa tacaala uu ina amrayo. Xikmadduna waxay tahay addacwatu biisaabatin fi suluuki addacwati ila Allah fima yatacallaqu bimawduuciha wa wasiilatiha wa usluubiha wa waqtiha. Inaad jaanguyso oo aad markaa waxa weeye sida saxan kula timaado dacwadaadaas iyo wasiilada aad qaadayso iyo waddadaad marayso iyo usluubka dadka diinta ugu sheegayso, ugu bandhigayso, iyo wakhtiga iyo xilliga iyo qaabka iyo kayfiyada aad dacwadii u wadayso inaad u meel daydo oo ay noqoto mid xikmadaysan oo basiiro leh. Eebbaweyne waa kale: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Waddada Rabbiga waxaad ugu yeedhaa dadka bilxikma, iyadoo xikmad ku salaysan oo xikmad ku dheehan dadka xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu yeedh. Waalmawcidati alxasana, iyo waanada wanaagsan iyo waxsheega, iyo inaad dadkii markaa waxa weye qalbigoodii aad markaa waxa weeye jilciso. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, waxaad kula doodaa oo marka aad ku xujaysaa bilatii hiya axsan, tii wanaagsanaaday kula marka waxa weye doodoo kula marka waxa weeye mujaadalood. Shaykhulislaam Ibnu Qayim raximah allahu tacala wuxuu tilmaamaya dadka xikmadda loogu yeedhaya waa nooc gooni ah, dadka xikmadda loogu yeedhaya waa nooc gaar ah, dadka mawcidada iyo waanada loogu yeedhayaana waa nooc gaar ah, dadka mujaadalada iyo doodda loogu yeedhayaana waa nooc gaar ah. Mid waa iska diyaarsan yahay, diintiina waa ogol yahay, waana muslim, xikmad baad ugu baaqaysaa, xikmad baad ugu yeedhaysaa. Midna waxoogaa shahawaada laga soo galay oo naftiisi waxay jeclaysay buu yar raacay, shaydaan baa u dhuuntay, laakiin sidiisii kale waa u wanaagsan yahay, shareecadiiyo diintiina waa ogol yahay. Kaa isaga ahna bilmawcidati alxasana, mawcido wanaagsan ayaad isagana ugu yeedhaysaa, oo dacwadii waxaad jeclaysiinaysaa fadiiladii iyo shaygii wanaagsanaa iyo waxa Ilaahay agtiisa ahaaday, waxaad nacsiinaysaa wixii liidashada ku jirta ee xumaa ayaad nacsiinaysaa. Sidaas ayaad mawcido iyo waano ugu yeedhaysaa ruuxa isaga ahee shaydaanku u dhuntay. Waxaa soo hadhay mid muran ku jiro, kan muran baa ku jira, dood buu qabaa, isagana doodiisaas ayaad bicilmin wa basiiratin wa xikm, adigoo xikmad iyo basiiro iyo cilmi marka waxa weeye bilatii hiya axsan baa Rabbi subxaana wa tacala ka cabira. Waxaad kula doodaysaa oo aad kula marka waxa weye xujaynaysaa bilatii hiya axsan, tii wanaagga badatay. Noocaasina waa nooc gaara. Marka xikmadda lagoo tilmaamaya lagu leeyahay haddaad daaci tahay oo dadka diinta ugu yeedhayso si saddexdaa nooc qaad oo saddexdaa waddo mar, Rabbi baa subxaanahu wa tacala inoo caddeeyey. Marka hore xikmad baad ugu yeedhaysaa, kadibna waano wanaagsan baad ugu yeedhaysaa iyo inaad khayrkii jeclaysiiso, xumaantiina nacsiiso. Kadibna markaa hadduu dood iyo muran jirana waad ka qancinaysaa, waad ka qancinaysaa. Alimaam Sicdi wuxuu tilmaamayaa markuu fasiraya aayadda: ay kullu waaxidin calaa xasbi xaalihi wa fahmihi wa qubuulihi wainqiyaadihi min alxikmati addacwatu bilcilmi la biljahl. Wuxuu tilmaamayaa alimaam Sicdi, yani mid kasta waxaad ugu yeedhaysaa calaa xasabi xaalihi wa fahmihi, xaalkiisa iyo fahankiisa, garaadkiisu intuu gaadhsiisan yahay baad kula hadlaysaa, garaadkiisu halkuu gaadhsiisan yahay ayaad kula hadlaysaa. Oo haddii aad marka waxa weeye kala hadasho waxaan laa'iqi u ahayn, munaasib u ahayn, yar yar iyo duul aan qaangaadhin, carruur yar yar ayaa laga yaabaa inuu muxaadaro dhan oo zinada ka sheekaynaysa uga sheekeeyo oo uga warramo. Ya intuu soo booqdo muxaadara la odhanaya noogu carruurtii noogu soo jeedi oo noo wacdi, wuxuu odhanaya zinada iska dhowr oo iska ilaaliya. Hore zinada ha barin, maba yaqaanaane. Ya zinadii adaaba baraya oo u yeedhaya oo u sheegaya. Marka dacwad maaha taasi, waxay fasaadinaysa baa ka badan waxay hagaajinaysa ka badan. Waxaa la tilmaamaa wadaad baa intuu magaalo ka tegey tuulu booqday, markaasuu wacdigiisii iyo waanadiisiiba waxay la gashay inuu qowma Luud ka sheekeeyo iyo xumaantay fali jireen. Oday baa intuu soo kacay buu waxaa ma yaqaanaane hanaga barin, wadaada wadaaba Sacuudiga ka yimi, waxaa ma yaqaanaane hanaga barin buu yidhi. Marka dacwad iyo xikmad bay u baahan tahay iyo in loo meel dayo shaygaas isaga aha dadka ugu yeedhayso bixasabi xaalih, xaalka uu ku sugan yahay iyo wuxuu yahay iyo fahankiisa iyo garaadkiisa ad kula hadlaysaa, wa qubuulihi wainqiyaadih, iyo sida marka waxa weeye. Wa min alxikma buu yidhi, xikmadda waxaa ka mid ah addacwatu bilcilm, inaad cilmiku ugu baaqdo dadkii adigoo cilmi aqoon leh aad ugu baaqdo. Lakiin haddaad jahli meel la istaagto, waxaad duminayso ee xumaynaysa baa ka badanaya waxaas hagaajinayso. Waalbad'ati bilahami falaham, midba kuu ka muhiimsan yahay baad ku bilaabaysaa, midba kuu ka muhiimsan yahay ayaad ku bilaabaysaa.
Oo waxa ugu muhiimsan ee Qur'aanka iyo shareecadu ay ka hadashay waa tawxiidka iyo caqiidada. Dadka caqiidada ka dhisaysaa, kala hadlaysaa. Markay caqiidada kala hadasho, waxa ugu badan ee laynaga reebo waa shirkiga. Shirkigii baad u caddaynaysaa oo aad markaa waxbay ka reebaysaa. Kadib baad kabaa'irtii iyo dunuubtii waaweyneyd u sharaxaysaa, uga digaysaa. Waajibaadkii iyo faraa'idii iyo wixii layna amrayna waad ugu yeedhaysaa. Salaaddii baad ugu yeedhaysaa, salaad la'aantii baad ka reebaysaa. Wahaakada aham falaham, siday u kala muhiimsan yihiin ayaad markaa waxa weeye aad markaa waxa ugu yeedhaysaa. Mid aan tukanba haddaad tidhaahdo, mid aad tukanba haddaad kala hadasho, marka waxa weeye salaatuleyl aad kala hadasho iyo dadkii wanaagsanaaye habeenkii u kici jiray salaadda, tii faralka ahayd baan gudanaynin, ya uu iskaa dhaafinaya, mustaciidiin buu ku odhanaya, waa kaa ku dhaafay. Ya marka waxaa loo baahan yahay inaad marka waxa weye siday u kala muhiimsan yihiin aad ula kala hadasho oo aad u kala horraysiiso. Waaya wabilaqrabi ila alafhaam walfahm, siday u kala fahan dhow yihiin ee u kala basiidsan yihiin ayaad ugu kala horraysiinaysa. Oo shay aan la fahmaynin oo rakiik ah oo adag dadkii markaa uga warrami maysid, ilaa inaad afgaroc tahay mooyaane oo aanad markaa carabkaagu u fasiix ahayn oo aan lagu fahmayn mooyaane. Laakiin dadkii waa inaad waxay fahmayaan oo garaadkoodu xambaarayo oo qaadayo. Cabdillahi bin Mascuud waxaa laga soo wariyay inuu yidhi, mise Cali buu ahaa, inay culamadu waxay odhan jireen: xadisu nnaasa bima yacrifuun, war dadka waxaa uga warrantaan waxay garanayaan. Turiiduuna an yukadiba Allah warasuuluh, waxaad doonaysaa Ilahay iyo rasuulkiisa la beeniyo. Dadka waxay garaadkoodu qaadayo fahamkoodu uga warrama. Marka wuxuu tilmaamaya haddii taasi ku anfici weydo, waxaad u intiqaalaysaa ila almawcidati alxasana, mawcidadii wanaagsanayd oo dadka baad diintii jeclaysiinaysaa, xumaantiina ka reebaysaa. Xikmadda waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu qofkii noqdo daacigii, inuu noqdo mid jilicsan oo liin ah oo aanu qallafsanayn oo adkayn oo afxumayn. Waxaad arkaysaa mid daaci sheeganaya oo dadkii wacdinayo afxumadiisa aanad dhegaysanba karayn, wuxuu ku hadlayo iyo qaabku u warramayo iyo siduu dadka diinta ugu adkaynayo iyo qaabka markaa waxa weeye uu dadka diinta ugu yeedhayo oo kale, waa wax markaa waxa weye aan loo baahnayn wey. Waxbaad duminaysaa mise waxbaad dhisaysaa? Waxaynu tilmaanay in la isku dayo in la dhiso fardi saalixa iyo mujtamac saalixa iyo qoysas wanaagsan, laakiin markaad adadayg la tilmaado iyo qallafsanaan iyo cay iyo markaa waxa weeye qaab noocaas oo kale ah, waxbaad duminaysaa una waxba soo kordhin. Adadaygna dee cidun baa ku cararte e marka waxay cid kuma timaado. Rabbi subxaanahu watacaala waa kale: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah in Allaha yuxibu almutawakiliin. Fabima raxmatin min Allah, naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay ayaa dadka ugu jilicsan tahay. Linta lahum walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid kakan, qaliida alqalb, qalbigiisuna uu adag yahay, lanfaduu min xawlik, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Waxaanoo mu'miniin ah oo muslimiin ah oo ku raacsan waa kaa kala firdhan lahaayeen haddaad mid kakan tahay. Salafkuna waxay ahaayeen qaar dadka u dhibirsan oo u duceeya oo khayrka la jecel oo wanaagga ugu baaqa bay ahaayeen, ee qaar dadkii diinta ku adkaynaya oo eryaya oo nacsiinaya may ahaanin, may ahaanin. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa sayid taabiciin, afdal taabiciin, Uways Alqarani. Waxaa laga soo naqliyaa oo laga tilmaamaa, aahaarta laga tilmaama waxaa ka mid ah inuu ku ducayn jiray: allahuma inii actadiru ilayka alyawma min kabidin jaa'ica, min akbaadin jaa'ica wa badanin caar, fainahu laysa beynii fainahu laysa beytii min dacaamin ila ma fii badni walaysa lii shayء min addunya ila ma calaa dahri. Saasuu ku ducaysan jiray. Waa kelimaad qaali ah oo markaa sayidu taabiciin ba marka waxay ku ducaysan jiray. Wuxuu leeyahay: Ilah waxaan kaaga cudur daaranaya, waxaan kaaga cudur daaranaya beer gaajoonaya oo wax alaale waxaan siiyo isaan u gaadho aan garan la'ahay. Beerka gaajoonaya waa kii macaasidu ay regeysatay, qalbigiisa regeysatay weeye. Uu gaajoonaya, wuxuu u baahan yahay marka waxa weeye in lagu qooyo oo la siiyo cilmiga iyo macrifada in la siiyo buu u baahan yahay. Iyo wa badanin caar, iyo jidh qaawan baan Ilahu kaaga cudur daaranaya. Kaasina waa kii taqwada ka madhnaa iyo alka cabsiga. Walibaasu taqwa dalika khayr baa Rabbi subxana wa tacala tilmaamay. Haakada kaanuu salaf, salafku saasay ahaayeen oo ay dadka diinta ugu dhibirsanaayeen oo ugu yeedhi jireen oo ugu jeclaayeen. Walihada baa dacwadooda dacwo mithaaliya u noqotay iyo dacwad aad marka waxa weeye laga dhimbiil qaadanayo oo muthmir ah oo dadkii marka waxa weye wax u tartay ay noqotay. Waana Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu amray Nebi Muuse iyo Haaruun oo wajahaya quwaddii xilligaa iyada jirtay ee ugu xooga badnayd ee ugu qooqa badnayd ayay laba nebi oo Ilaahay diray wajahayaan. Markaasaa la leeyahay qowl layina iyo odhaah wanaagsan ula taga ninka isaga ahee kibray. Idhabaa ilaa fircawna inahu daqa, Fircoon u taga, waa qoqee, waa kibray. Faquula lahu qawlan layina, Waxaa ku tirahdaan qowl layin ah iyo odhaah markaa dhibirsan, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaa laga yaabaa inuu waano qaato. Fircoon baa laga yaabaa inuu waano qaato. Saasaa Rabbi subxana wa tacala ka cabiraya. Markaas adiguna qof muslim ah aad markaa ku adadkaanaysa oo ku qallafsanaysa, laga yaabaa in waxyaala yaryar ay ka qaldan yihiin. Marka xikmad ma aha taasina, waxaa loo baahan yahay in xikmaddii lagu dadaalo. Xikmadda waxaa ka mid ah aydan in marmarka qaar lagu adkaado, dadkii lagu adkaado ayaa ka mid ah. Ma aha inaad jilicsanaato oo marka waxa weeye aad dadkii marka waxa weye si dhibirsanun. Mararka qaar ba xikmaddu keenaysa inaad markaa si adag dadkii wax ugu sheegto. Nabi Muuse oo kale markuu Fircoon la hadlayey ee Fircoon soo dhaqaaqi waayey, maxaa la yidhi? Muxuu yidhi Nebi Muuse? Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa ilaa rabu asamaawaati waalard wa innii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Waad og tahay buu yidhi, waad og tahay Fircawnow inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala mooye cid kale aanay soo dejin. Ma anzala haa'ulaa ilaa rabu asamaawaati waalard. Waxaan aan sido iyo Qur'aankan iyo xujadan ku dul saaran Ilaahay mooye cid kale inaanay soo dejin waad og tahay Fircawn, lakin waxaa laga yaabaa in meel kale lagu wado. Waa ka Rabbi subxana wa tacala uu tilmaamaya hore usoo sheegnay: ya ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiin waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiira. Marka qaar bay xikmaddu keensanaysa inaad ku adadkaato. Waxaa ka mid ah oo muhim ah oo aan marnaba aanay ka maarmayn dacwadda iyo diintu, dacwaddii salafkuna ay ahayd, inaad dadka cilmi iyo aqoon adigoo le u yeedho. Haddaad jahli meel la istaagto, sida tayaaraadka qaarkood iyo itijaahaadka dacwiga qaarkood sameeyaan, laga yaaba shalay mid loo yeedhay oo maqaaxi laga soo kiciyey oo sakaraad ahaa ayaa markaa lasoo istaajinaya. Markaasaa odhanaya diin ka warranoo dadka wax u sheeg. Markaasuu wuxuu doono sheegaya, wuxuu doono ayuu sheegaya. Cilmi dhegood kastuu soo maqlay baa masaajidki baa laga sheegaya. Waa fawda, mana aha dariiqii salafka iyo dadkii dacwada iyo rususha waxaynu ka soo gaadhnay maaha. Laabudda in daacigu uu ahaado mid cilmi iyo macrifo leh. Taa macnaheeduna ma aha inuu nin furuucdii shareecada dhammaan garanayo oo kooban yahay, ma aha taa macnaheedu. Laakiin waxa macnaheedu uu yahay in waxa uu dadka ugu yeedhayo maadada uu sheegayo, haddaad hal aayad, nabigu muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya. War aayad ana ha ahaatee dadka wax iga gaadhsiiye. Laakiin waxaa laazim ah oo waajib ah, sida xadiiska laftarkiisu uu tilmaamayo, aayaddaad sheegaysaa inay saxan tahay. Maxaa ka dambeeya? Balliquu canii walow aaya waxadisuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiiska tatimadiisu saa weeye, dhamaystirkiisu. Lakiin haddaad tirahdo balliquu canii walow aaya baa nabigu yidhi, wax kasta waa sheegaya, waxaa waajib kugu noqonaysaa aayadda aad sharaxayso sheegayso, kow, inaad garanayso macnaheedii iyo tafsiirkeedii; laba, inaad qiraa'adeedii saxayso. Haddii qiraa'adeedii aad jajabinayso, waxba ha sheegin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha u dhaqaaqin waxaan cilmi u lahayn iyo aqoon. Lakiin haddaad dhex gasho, laga yaabaa inaad markaa waxa weye wax badan kharibto. Waxay culimmadu leeyihiin xataa haddii uu saxo isagoon aqoon u lahayn, xataa hadduu sawaabkaa hadduu fatwoodo oo wax la weydiiyo, laakiin isagoon bilaa aqoon uu ku jawaabo oo uu saxo, wuu dambaabaya. Wuu saxay waanu dambaabay, liannahu muxuu khilaafay? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Marka waxaa laazim ah daacigu inuu mutasif bilcilm yahay, inuu ku gaashaan xidhan yahay cilmi iyo aqoon, inuu ku gaashaan xidhan yahay. Rabbina subxaanahu wa tacala markuu dacwadda lafirka ee tilmaamaya maxaa la yidhi? Adcuu ila Allahi calaa basiira. Ilahay xagga ilahay dadka waxaan ugu yeedhaya xagga Eebbe calaa basiira, anigoo basiiro iyo cilmi ku sugan ayaan dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya. Marka walaalayaal, ma kala maarmi karaan aqoontii. Daaci baan ahay, haddana aqoon baran maayo oo xalqad cilmi lagu sheegayo soo fadhiisan maayo oo hal xaraf marka waxa weye kororhsan maayo. Mid baa laga yaabaa inuu 40 sano daaci ahaa oo lahaa dacwad baan ka shaqaynayo, halkii 10 sano ka hor uu taagnaa buu weli taagan yahay, wax u kordhay ma jiraan. Ya haddii guga kuu kordhaa, muxuu yidhi, aanu ku tarin garaad iyo waayo arag, ilan wax ma dhaantid, geed geedun baa dee tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dadka Qur'aanka ee ahlullahi wa khaasatuh ah waa dadka gayr alghaali fiihi waljaafi canh, waa ka aan Qur'aanka kuna markaa talax tegin kana qalalin. Mid baa laga yaaba inuu ku engego, Qur'aankii buu daldalaya laakiin camalkii baan jirin. Marka waad ku engegeysaa dacwadii haddaad wax faa'iidaysan weydo oo cilmi dhigan weydo oo ay dacwaddu wax ku ziyaadin weydo, waad engegeysaa, aakhirka waad goosanaysaa, markaasaad hashkadaynaysaa. Ya oo laga yaabaa dee adigoo daaci lagu yaqaanay in masaa'il waaweyne kaa soo horbaxaan oo u baahan tahay, ila dadkii shiikh bay kuu garanayaan iyo wadaad dacwad wadaye, markaasaad fashilmaysaa. Dacwadaadina waxay noqonaysaa mid sadxi ah oo inta yara sare ah. Aakhirka waxaad ku soo istaagaysaa: war Ilahay ka baqa, wax kale garan maayo. Ilaahay ka baqa, wax kale garan maayo. Ya marka walaalayaal, Qofka daaciga ahi waa inuu mutasif bilcilmi yahay, inuu ka maran yahay cilmi maaha. Cala alaqal waa inaad maadadaad sheegayso garanayso, xadiiskaa sheegayso kow inaad sixadiisa inuu ansaxay garanayso, kadibna tafsiirkiisa macnihiisa aad garanayso. Waxaa ka mid ah dacwadda aynu wadnaa waa inayna dadka wax u faa'iidaysaa, wax bartaa. War dacwadii ambiyadu iyo wixii Rabbi subxaanahu watacaala uula soo diray waxay ahaayeen inay dadka baraan, wax baraan. Ilahay waa kale markii laga warramayey ee imtinaanka iyo mannadu ina siiyey Rabbi subxaanahu watacaala, laqad mana allahu cala almu'miniin, eebbaweyne mu'miniinta waa ku galladaystay, id bacatha fiihim rasuula, goor oo rasuul laga soo dhex saaray, yatluu calayhim aayaatih, aayaadka Ilaahay buu akhriyaya, wayuzakiihim, waa tahiraya. Maxaa lagu xigsiiyey? Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka iyo xikmadana waa baraya, kitaabkiiyo sunnadana waa baraya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamaya ambiyadu shaqada koowaad ay hayeen waa inay dadka wax baraan. Dacwad aan cidna wax baraynin oo aan waxba soo aqoon soo kordhinaynin dacwad ma aha. Ya haddaad surwaal gaaban iyo qaadato koodh suudh iyo tay oo tidhahdo islaami baan ah, daaci baan ah, oo aad markaa waxa weeye dee haddii aan dadkii wax baraynin oo aad aqoontii u sheegayninoo dee dacwadii ambiyada ma aha, waa khilaafsantaha, ma aha. Marka waa inaad dadkii wax u soo kordhiso, wax u sheegto weeyaan. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkii Nebi Ibraahim ee la aqbalay, rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Eebbaweyne waxaad ka soo dhex saartaa rasuul aayaadka Ilaahay u akhriya, dadkana kitaabka iyo sunnada bara. Waxaa kaloo ka mid ah qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, eebbaweyne waa kii bacatha fi lummiyiin, kuwa duulkaan waxba akhrin jireen aqoon lagu aqoon baa Ilaahay ka soo dhex saaray rasuulan, ergo Ilaahay oo minhum yaga ka mid ah, yatluu calayhim aayaatih, oo aayaadka Ilaahay akhriya, wayuzakiihim, oo dahira, oo shirkiga iyo xumaanta iyo danaska iyo qurunka oo dhan ka dahira. Marka dacwaddaad wadaa waa ina dadka dahiraysaa oo ay saafi garaynaysaa. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka iyo xikmaddana bara, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxaa ka mid ah dacwaddu in tartiib alawlawiyaat la sameeyo. Tartiibu alawlawiyaat, maxaynu ka wadnaa tartiibu alawlawiyaat? Dacwaddii ambiyadu waxay ahayd miday ka siman tahay in dadka tawxiidka iyo Ilaahay in la keli yeelo loogu yeedho, way ka sinaayeen. Ummad kasta Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuul buu u soo diray inay Ilaahay keligii caabudaan, Ilahay wixii ka soo hadhay oo dhanna ay ka tagaan. Marka dacwaddu waa inay dadka tawxiidka baraysaa, waa awlawiyadii koowaad, waa ahmiyadda koowaad, waa shayga lafdhabarta ah. Maxaa ku xiga? Marka dadkii caqiidadii iyo tawxiidkii ka saxdo, dhaqanka xune gaarka u ahay ku caanbaxeen ayaad ka saxaysaa, ayaad ka saxaysaa. Eebaweyne waa kale, walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad kasta waxaanu ka soo saarnay ergo Ilaahay, an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda bay ergadu leedahay, wajtanibu ataaquut, wixii Ilaahay ka soo hadhay ee caabudaysaanan ka dheeraada. Waa tawxiidkii, waa shaygii awlawiyadii koowaad weeye, waa shaygii koowaadee dacwaddu saxaysay ee wax sheegaysay, waa inay tawxiidka dadka ka saxdo weeye. Nebi kastaana saasuu ahaa, tawxiidku dadka ugu yeedhaya. Tusaale yar haddaynu soo qaadanno wakhtigaa gaabane, Nabiyullaahi Shucayb oo kale, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, eebbaweyne wuxuu leeyahay reer Madyan waxaanu u dirnay walaalkood Shucayb, qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wuxuu markiiba ku yidhi, war Ilaahay caabuda keligii, ilaah kale ma lihidin, eebbaweyne uluuhiyadiisa suga oo wixii ka soo hadhay ka dheeraada. Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, war bayino iyo shay cad oo waadixa baa xagga Ilaahay idinka yimi, xaggaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay keligii caabuda. Faawfifu lkayla waalmiisaan, muxuu ku xogsiiyey mushkiladdii markaa iyaga haysatay iyo dhaqanxumadii u gaarka ahayd. Nebi Shucayb qomkiisu waxay yaqaaneen miisaanka, waxay yaqaaneen fasaad iqtisaadiya baa ku dhex jiray, dhaqaalahoodu ma fadhiyin, wayse sirayeen, oo fasaadka iqtisaadigaa baa nebigi Ilaahay uga digaya oo kala dardaarmaya. Faawfuu lkayla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Marka fasaadka iqtisaadiga ahayd buu uga warramay. Wakadalika Luut, Nabiyullaahi Luut waxa uu uga warramay tawxiidkii, war Ilaahay caabuda, kadibna dhaqankii gaarka u ahaaye xumaa ayuu uga digay. Ata'tuuna dukraana min alcaalamiin, ka dheeraada buu tilmaamayaa dhaqan xumada. Wa Nabiyullaahi Saalix, Nebi Saalixna saas oo kale ayuu ugu yeedhayey. Wa Muusa iyo Nebi Muuse calayhi salaam, waxaa loo soo diray tawxiidka iyo inuu Fircoon hor istaago iyo inuu xoreeyo reer Bani Israa'iil uu xoreeyo, wahaakada. Saasoo kale ahayd tarbiyadii saxaabadu. Dacwadaadu waa inay wax kala horraysiisaa. Dacwad uun marka waxa weeye aan wax kaleba u dhaqaaqaynin oo.
Oo masaajidka aynu fadhino aan dhaafaynin, aan dhaafaynin. Taasi dee ma aha dacwaddii ambiyada, ma aha. Waa inay dacwaddu ka xallin kartaa mushkiladda iqtisaadiga ee dhaqaalaha marka loo baahdo. Waa inay dacwaddaad waddaa xallin kartaa, waa inay xallin kartaa ka akhlaaqiga ah oo akhlaaqdii iyo dhaqanxumadii ay la dagaalamayso. Saasoo kale weeye. Ee ma aha inaad jaanib keli ah xoogga saarto, ma aha. Anugu waxaa laga yaaba wuxuu odhanayaa anugu daaci baan ahay, marka waxaan ka hadlaa uun wuxuun baa dadka baraa. Haddii dhaqaaluhu xumaado iyo haddii ummaddu fasaado iyo haddii akhlaaqdu xumaato, midna kama hadlo. Hada qalad. Dacwadii ambiyada ma aha, dacwadii ambiyada maaha. Tarbiyaddii saxaabada la siinay waxay ahayd inay dadka marka waxa weeye ugu yeedhaan tartiibu alawlawiyaat, marba in, marba in. Maxaa xadiiska Ibn Cabaas fi saxiixayn wuxuu tilmaamaya nabigu alayhi salatu wasalam markuu Mucaad Yaman u dirayey, maxaa la yidhi? Ya Mucaad, inaka ta'tiya qowma ahla kitaab, faida ataytahum falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, fainhum ajaabuu laka dalik. Wuxuu tilmaamaya nabigu alayhi salaatu wasalaam, Mucaadow, waxaad u tegeysaa reer Bani Israiil, duul kitaab Ilaahay siiyey oo kitaab hore lahaa. Waa inaad fahantaa horta dadkaad la hadlayso, waa inaad fahantaa oo aad garaad iyo aqoon ku leedahay. Haddii dadkii aanad fahmi karaynin taqaaliidoodii iyo wixii gaarka u ahaa iyo waxay gaarka u leeyihiin, haddaanad fahmi karaynin, dacwadaadii la jaan qaadi kari maaya, la jaan qaadi kari maaya. Marka waa inay fahmi karayaan oo aad ku dhex jirto oo waaqicoodii aad la nooshahay weeye, oo laga tago mithaaliyada. Shayga mithaaliya alwaaqiciya fi dacwa loo baahan yahay, oo loo dadka aad dhex gasho oo waaqicoodii fahanto oo waxay marka duruuftii la nool yihiin aad fahanto oo dhex gasho. Laakiin haddaad qasri sare iska saaran tahay oo daaci tahay oo aanad ummaddii duruuftii haysatay ka war haynin, laakiin aad fataawo un soo qorto, hada yaxil wahada yuxram, hada qalad weeye. Waa inaad waaqicii la socoto oo aad ku dhex nooshahay ummaddii oo aad suuqii joogto. Maxay lahaayeen gaaladii markii nabiga rasuulka alayhi salaatu wasalaam dhaleecaynayeen? Qaaluu ma lihada arasuul ya'kulu aطacaam wayamshi fi laswaaq. Waxay rasuulkan ergadan Ilaahay soo diray waax, suuqana uu nala socdaa, cuntadiina waa cunaya, waa cunaya. Marka waa inaad dadkii dhex gasho, oo ambiyada Ilaahay may ahayn daddii ka soocan may ahayn. Haddaad dadkii iska soocdo o iska dhex saarto oo masaajidka aad dhaafi weydo, daacina aad tahay, waa qalad wey. Waa inaad ummaddii suuqii tagto oo meeshay galaanba aad ugu gasho weeye, oo kii maqaaxida fadhiyay aad markaa waxa weeye u waaniso oo aad wacdiso, oo kii dukaanka haystay ee khaladka samaynaya aad ka waaniso, oo ardaygii aad waaniso, oo kii masaajidka ka baxsanaa aad waaniso. Laakiin haddii aad marka waxa weeye waaqiciyadii ka tagto, waxaa noqonaysaa inaad wax badan aanad la joogin bay noqonaysaa. Waxaa laazim ah dacwadii salafkuna ay ku sifaysnayd aljamcu bayna ruknay alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Dacwadu waxay ka kooban tahay laba rukni: in dadka wanaagga la faro iyo in xumaanta laga reebo. Labadaasay ka kooban tahay, labadaas ayay ka kooban tahay. Dadka waa inaad wanaaggiina farayso, xumaanta inaad reebayso. Waxaa qalad ah, waa manhaj isaga dhan khaldan, manhajka odhanaya dadka annagu wanaaggun baanu sheegnaa, annagu jannadun baan ka warrannaa, annagu khayrka iyo barwaaqada un baanu sheegnaa. Marka xumaanta kama digno dadka kala yaacaya. Haddaad kan bidcadiisa wata aad ka digto oo u sheegto oo tirahdo war waxan waa bidceed, ka tag, wuu kaa cararaya. Marka ha ka digin kan shirkiga ku jira, ha ka digin, wanaagga u sheeg. Markuu shirki ku jiro tawxiidka u sheeg. Ya markuu salaad la'aan ku jiro salaadda un ka dhaadhici, isaga kaa imanaya. Waa qalad wey, waa qalad. Bal waxay khilaafsan tahay kelimat tawxiid oo laa ilaaha ila Allah ah ayay khilaafsan tahay. Manhajka isaga ee odhanaya wanaaggun baanu sheegnaa, annagu ducaad baanu nahay, wanaagga iyo khayrka un baanu balballaadhinaa oo waasicinaa, annagu ma kafaalloonno xumaanta, kama sheekayno, iyo fasaadka iyo waxyaalaha radaa'ilka kama sheekayno, kama warranno. Waxay khilaafsan tahay kelimati tawxiid oo laa ilaaha ila Allah. Waayo laa ilaaha ila Allah waxay ka kooban tahay inay waxna reebayso, waxna ina amrayso. Maxay naga reebaysaa? Inaynu Ilaahay ghayrkii caabudno ama aynu ilaahnimo u sugno. Laa ilaaha waa nafyi wey, tunfi uluuhiyata gayr illah. Ilaahay ghayrkii uluuhiyay u diideysaa, oo Ilaahay ilaahan ahayn oo xaq lagu caabudaa ma jiro wey. Waxaana kelimadda labaadna ay sugaysaa uluuhiyada Eebe subxaanahu wa tacaala ayay sugaysaa, wahaakada. Waxaa kaloo ka mid ah dee Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan haddeer tilmaanay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf. Wanaagay dadka farayaan. Intaa laguma gaabsan. Hadday khayr ahaan lahayd manhajka odhanaya ee wanaaggun baanu dadka u sheegna, halkaasaa lagu joojin lahaa, ya'muruuna bilmacruuf. Laakiin maxaa lagu xigsiiyey? Wayanhawna cani ilmunkar. Munkarkiina dadka way ka reebayaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa ka mid ah markaad munkarka reebaysa iyo xumaanta ee aad daaci tahay inaad muraacaad u samayso maraatibtii dacwadda, maraatibtii dacwadda inaad maraatibteedii raacdo, oo sida rasuulka calayhi salaatu wasalam xadiiska Abi Saciid Alkhudri uu inoogu tilmaamay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Saasoo kale inaad martabadaha u kala raacdo. Maraatibta aan ka tilmaami lahaa waxaa ka mid ah inaad hawalan gacan wax kaga qabato oo aad gacan iyo awood adeegsato.
Oo dadkii marka waxa weye aad gacan wax kaga qabato oo dadkii markaad u yeedhayso aad wanaag iyo ugu yeedho bilquwa, adigoo awood adeegsanaya. Laakiin waxay leedahay shuruud. Shuruuddaas waxaa ka mid ah markaad dadka gacan wax kaga qabanaysa, gacan dacwadda ugu sheegayso, inaanay gacantaadaasi iyo dacwadda aad waddaa soo jiidaynin munkar, inay munkarka dafcinayso, wanaag ay keenayso, inay taa xasilinayso, muraadkeena ujeedna xasilinayso. Shardiga labaad wuxuu yahay inaanay keenaynin in markaa maslaxo fiican ay meesha ka baxdo, maslaxatii ka weyni oo ay ka baxdo, ama in mafsada ka timaado. Haddaad gacan wax kaga qabato mafsado ay ka imanayso, waad joojinaysa, gacantii waad joojinaysa. Maalan ba waxaad iska tahay nin dhalinyaro ah oo daaci ah, waxaad maqashay dee xumaantii baad ka dhiidhiday oo aqoontaadii baad doonaysa iyo dadkii inaad gacan wax kaga qabato. Markaasaad kii maqaaxida ku qaylinayna qarxisay, kii inantii kor u yar qaaday haafkeedana aad dhangad la dhex gashay, kii kuwii marka waxa weeye xumaanta waday oo dhanna aad tidhi gacan baan wax kaga qabanaya. Kadibna dee maamulna ma tihid, awood kalena ma lihid. Marka waxay noqonaysaa dee ima in adigana lagu jafo iyo ima inaad marka waxa weeye aad mafsado ka weyn keento. Markaad leedahay dee wanaag baan wadaa, waa inaanay mafsado ka weyni imanaynin, taasaa shardi ah. Waa inaad fiq iyo fahan u yeelataa. Lakin haddaad iska hiyi kacda un tirahda dacwadii ambiyada dacwaan wadaa oo diin baan wadaa, maxaa le sidan waa maxay, xumaantana waa maxay, fasaadkana waa maxay? Haddii xumaan weeye in qof muslim la dilo, caasiba ha ahaadee. Marka adiga ha isdhaafin, ha isdhaafin. Waa inaad markaa shuruudda iyada ahna, waxaa ka mid ah shuruuddaas oo muhim ah iyadana isticmaalka quwadu inaanay noqon inaad markaa waxa weeye iyadoo meeshii maamul ka jiro inaad markaa waxa weeye aad awooddii adeegsato adigoon idan ka haysanin ama markaa waxa weeye aan ka haysanin. Martabadda labaad, haddii martabadda aad awoodi weydo gacanta ah, aad naftaada u yaabto awoodi weydo, ama aad mas-uuliyadba kaa saarnayn oo shayga mas-uuliyadda kaa saaran tahay waa wiilkaagii iyo ubadkaagii oo kale, gacan baad wax kaga qabanaysa, waad irbaaxaysa markay xumaan la yimaadaan. Ciddii kale ee aanad awooddaa ku lahayn bilisaan, carabkaa dadkii ugu yeedhaysaa. Almartabatu athaalitha waa bilqalb. Haddii carabkii xataa dee ay dhib kaa soo gaadhayo oo mafsado ka weyn imanayso, ama marka waxaa weeye maslaxa ay meesha ka baxayso, ama adigaba dhib ku soo gaadhayso, bilqalb, qalbigaad ka nacaysaa, qalbiga ayaad ka nacaysaa. Xilli baa jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam martabada qalbiga uun taagnaa oo aanu gacan wax ka qaban karaynin ayaa taagnay, oo dacwadii xilligay sirta ku jirtay, addacwa siriya, xikmaddeedu maxay ahayd? Waa inaad fahanto weeye. Qalbigiibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Maka jooga baa lagu caabudaya asnaam oo shirki wax ka weyn oo Ilaahay lagu caasiyaa ma jira, dembigu ugu weynaabaa agtiisa ka socday. Nabigu intuu habeen u dhuntay dee muu qarxin ya, laakiin dacwadiisii markaa waxa waa u kaadiyey, wakti buu u sameeyey, xikmaddii aynu ku dayanayno ayuu u maray. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waktigii baa dheeraaday, cadamu isticjaali hamarati dacwa, hamarada iyo midhaha dacwaddu leedahay inaan la degdegsan. Sideedaba qaacidad qaado haddaad daaci tahay oo dadka diinta ugu yeedhayso, dadka laguma qiyaaso cumrigaaga, laguma qiyaaso ummadaha iyo jiilasha jira iyo bulshada aad ku dhex nooshahay dacwadda u sheegayso. Ma aha inaad ku qiyaasto cumrigaaga, inaad tidhahdo 40 sano gudahood waa inay wax waliba kaleer noqdaan, waan ka shaqaynaya. Taasi qalad weeye. Cumri bay leeyihiin ummaduhu u gaar ah, cumri u gaara bay leeyihiin. Cumrigaa u gaarka ah inaad kula xisaabsanto weeye oo inaad degdegsato marka waxa weeye ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli baa soo martay ay saxaabada u yimaadeen isaga oo go' yar markaa barkan Kacbada agteeda. Duhur bay u yimaadeen saxaabadu, markaasay: "Yaa Rasuula Allah, alaa tantasiru lana? Miyaanad noo gargaaraynin oo noo ducaynaynin?" Markaasuu yidhi: "Wax maqla, mid idinka kuwii idinka horreeyey waxay ahaayeen in gud la qodo ayaa la dhigayey iyadoo diintooda lagu cadaabayo, markaasaa minshaar lagu kala barhayay ilaa laba dhambal ay kala noqdaan. Maa yasudu dalika min diinihim, diintoodan kamay leexinayn cadaabka noocaas, way ku taagnaayeen. Walaakinakum qowmun tastacjiluun, waxaa tihiin duul degdegaya." Degdega markaa in laga daayo dacwada oo ninka rooraya ee meel uu ku degdegaya inaan garanaynin inuu dacwadii qaso maaha, inuu qaso maaha. Wax waliba hamaray leeyihiin, Allah wata oo wehel uma baahna, oo waa dacwadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax badanna waa islaaxaya oo mujtamacan maanta masaajidka soo buuxinaya 70 sano ka hor, 60 sano ka hor sina ma ahayn. Ciddii soo gaadhay hala weydiiyo. Masaajidada waxaa tegi jiray oo keli ah marka waxa weeye inta cirada leh, inta cirada leh ayuun baa tegi jirtay. Wiilka dhallinyarada ah laguma aqoon in masaajidka tago, bal ka weysaysta ee istijooda waxay odhan jireen waa candhamaydh. Ya odayaasha reer miyiga waraysta, ninka geeljira ahee weyse qaatay, weyse lagu yaqaano, waxay odhan jireen waa candhamaydh. Sidaa marka waxa weye ayaa loo caayi jiray. Marka haddeerna dacwadii wax badan bay natiijo fara badan bay keentay. Waxaasoo dhalinyaro ah waa saxwadii iyo dadaalkii culimadii naga horreeyey Ee dacwada marka ka soo shaqeeyey. Marka waa in laga dhimbiil qaato oo aan la degdegin weeyaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha aynu u baahan nahay inaynu xoogga saarno, muhimkana ah dacwada salafiga ah ee saxda aanay ka maarmayn, inay dacwadii noqoto mid munadam ah, mid tandiim leh oo kala dambayn leh oo ismaqal leh oo is-ixtiraam leh oo qofka cilmigiisa iyo da'diisa lagu ixtiraamo, aqoontiisa lagaga dambeeyo, oo munadam ah oo tandiim leh inay noqoto baa laazim ah, ayaa laazim ah. Ma aha uun iska jaantaha rogan oo waxaan fawdo. Shareecadu fawdada ma taqaano, shayga fawdada ah ma taqaano, oo waxay taqaanaa shareecadu cilaaqada iyo shayga ay wada qabanayaan laba ruux in la nidaamiyo. Marka qoys la dhisayo, waa nin iyo xaaskii, waa laba qofun. Lama odhan idinku ismaamula, dee dad waaweyn oo isguursaday baa tihiine, idinku dee marka waxa maamulkiina ku heshiiye. Bal maamul baa loo kala sameeyey. Maxaa la yidhi? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyagaa ka sarreeyo maamul u ah duulkii dumarka ahaa, duulkii dumarka ahaa. Marka waa inaan fawdo, dacwo fawdo ah oo meel ay ku socoto iyo maamul iyo kala dambayn aan lahayn meel ma gaadho, meel ma gaadho. Waa in tandiim loo sameeyo dacwadii oo lagu kala dambeeyo. Xataa guryihii waa la tandiimiyey. Nebigu calayhi salatu salam wuxuu tilmaamay saddex qof hadday safar u baxdo, saddex ruux hadday safar u baxdo, falyajcaluu waaxida minhum amiira, mid ka mida amiir ha ka dhigaan, falyu'amiruu axadahum, mid ka mida amiir ha ka dhigaan. Haddii saddexdaa qof iskhilaafayaan oo iska hor imanayaan haddii amiir loo samayn oo maamul loo samaynin. Marka dacwadda ballaadhan ee diintii aad sheegaysay sharaxaysay hadday maamulba yeelan weydo oo fawdo noqoto, dee waxay natiijo ay keenaysaa ma jirto, natiijo ay keenaysaa ma jirto. Itijaahaadka qaarkood iyo ducaadda qaarkood iyo tayaaraadka qaarkood oo aad ula dagaalami jiray in dacwadda la nidaamiyo oo jab badan ka dhigay oo aad iyo aad ula dagaalamay, waxa mujarab ah oo taariikhdu ay xustay oo haddeerna taaganba inay ka furqo bateen oo ay ka tafaraaruq bateen yagii inay ka tafaraaruq bateen kuwii kale. Waxaa laga yaabaa waa wadaadoo darsi buu dhigayaa, isagiiyo wadaadkii kale heshiis ma aha, masaajidka ku xiga heshiis ma aha, kan ardaydiisina heshiis ma aha, labada machaday isku xigaana heshiis ma aha, oo dacwaday ku midaysan yihiin ma jirto. Waa tafaruq halkii ugu dambeeyey. Haddana marka jamaacaadka lasoo qaaday iyo jamaacaadka dacawiga ah asaasidooda iyo tandiimintooda, wuxuu odhanayaa waa bidco, waa dalaalo, waa fikri jaamid ah oo qallalan oo istaagsan weeye, shareecadana aan sal iyo raadtoona ku lahayn. Waxaad ka digaysay adigii baa dhex fadhiya oo marka waxa weye ku sifaysan. Haddana marka waxa weeye duul kale oo isnidaamiyey oo tandiim dacwadoodii u yeelay ayaad marka waxa weeye aad maagaysaa oo wax ka sheegaysaa. Bal dacwada waa la nidaamiyaa, waa lagu kala dambeeyaa, oo dacwo fawda ay waxuma anfacdo. Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse calayhi salaam waa la kala sarraysiiyey, walaalay ahaayeen, labay ahaayeen, haddana waa la kala sarraysiiyey oo Muuse ayaa marka waxa weeye ka sarreeyey Haaruun, oo Muuse uu kaga tegayay reer Bani Israiil. Markuu tegayo wuxuu u ahaa cadud, gaashaan buu u ahaa iyo cudud buu u ahaa, xoojisa buu u ahaa. Walidalika waxaa loo baahan yahay in dacwaddii la nidaamiyo. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam Cali wuxuu ku lahaa: anta bimansilati Haaruuna min Muusa, waxaad iga taagan tahay mansiladii Haaruun uu Muuse ka taagnaa oo kale, ilaa annahu laa nabiya bacdii, nebiga dambeeya laakiin ma jiro. Haddaba jamaacaadka dacwiga ah ee saaxada ka shaqaynaya ee diinta wada, waxaa laazim ku ah oo waajib ku ah inay muraacaa u sameeyaan waxyaalahan soo socda, inay qodobadan soo socda aynay ka tallaabsan. Marka jamaaca dacwiya tahay ee aad diin wado, inaanad waxyaalahan soo socda aanad markaa garab marin baa laazim ah. Waxaa kow ka asixatu manhaj aljamaaca, sida Sheekh Alimaam Ibbaaz raxmatullahi caleyh uu ka cabiray, inay jamaacadaas iyo dacwaddaa kuwa ka shaqaynaya inay markaa waxa weeye manhajkoodu saxan yahay, manhajka isugu timaadeen ee idin midaynaya ee walaalaha ku tihiina dacwadda ku wada, in wax saxan meesha la isugu yimi ee aan dee baadi meeshiiyo dalaal lagula iman. Taa micnaheedu muxuu yahay? Yacni qaacido kulli ah iyo shay mujmac ah oo salafku ku ijmaaceen inaanad markaa aad dhaafin oo aanad garab weydaaran ayaa loo baahan yahay. Talabaad waxay tahay sixatu alwalaa'i walbaraa, inaanad walaa iyo baraa ku xidhin jamaacadii, oo aanad odhan wixii jamaacatu fulaaniya ah ayuun baan anigu xidhiidhinaya, wixii kalena beri baan ka ah, sida dadka qaar sameeyaan. Waa kalad, waa kalad. Lakin walaaga iyo baraaga maxaa leh? Dadka mu'miniinta ah dhammaan waa inaad jeclaataa, gaalada iyo munaafiqiintana inaad beri ka noqotaa. Hada huwa sax, wain kaana min jamaacatik, jamacadaada ha ahaado. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in tacasubka la iska ilaaliyo, inaad shiikhaaga u tacasubto oo xaq iyo xaqdarraba ku raacdo waa qabyaalad, waa qabyaalad. Sharcigu waa reebay.
Sharcigu qabiiladay gashay waa laynaga reebay, waxay gashay jinsiga iyo midabka waa laynaga reebay, waxay gashay mashiikhada iyo cilmiga waa lala dagaalamay oo madaahibta ka dhex dhacday. Madaahibta fiqiga afarta ah waa lala dagaalamay, culimadu kutub fara badan bay ka alifeen. Ardayga doonaya inuu wax daalacdana waxaan u tilmaami lahaa kitaabka alimaam ibn Wasiir uu leeyahay Alcawaasim walqawaasim can dabi sunnati Abilqaasim. Waaya, qodobka afraad aan tilmaami lahaa waxa weeye in laysku dayo oo la muxaawaleeyo in jamaacaadka shaqaynaya ee midba wax ku fiican tahay. Jamaaca waxaa laga yaabaa inay ku fiican tahay xagga suluuga iyo dhaqanka inay dadka ka saxdo oo dhaqan wanaagsan dadka u sheegto. Jamaacana waxaa laga yaabaa inay markaa waxa weeye dadka cilmigii baraysiiyo aqoontii, midna caqiidadii bay saxaysaa. In la mideeyo, meel la isugu keeno iyadoo aan laga gudbaynin qawaaciddii iyo caqiidadii saxda ahayd aan laga gudbaynin. Waxa muhim ah bal aad aynu ugu tiiqtiiqsanaynaa in jamaacada dacwiga shaqaynaysaa aanay nafteeda ka soo qaadin jamaacadii muslimiinta oo aanay odhan annagunba muslimiin ah, sida qolada takfiirku ay yaqaanaan, oo inta yare jamaacadaa soo gasho unbaa islaam ah, inta kalena waa gaalo, inta kalena waa gaalo, inaanay saasoo kale samaynin jamaacada dacwiga ah. Tana waa loo baahan yahay. Waxaan baraarujin lahaa oo kusoo khatimayaa saddex qodob oo ah: waa in lagu baraarugsanaada asalka mas'alada ah, jamaacaad ma la samayn karaa mise lama samayn karo? Jamaacaad dacwi iyo dacwadda ka shaqeyn ma la samayn karaa mise lama samayn karo? Waa mas'ala ijtihaadiya baxta wey, waa masale ijtihaadi ah. Masale ijtihaadiya inay tahayna waxaa kuu cadaynaya culimmadii sunnada ee casrigan way ku kala ra'yi duwan yihiin. Waxaa ka mid ah culimmadii mid banneeyey oo yidhi waa bannaan tahay in jamaaco la sameeyo iyadoo raacaysa shuruudda aynu tilmaannay iyo qodobada aynu taxnay. Culimada qaar waxaa ka mid ah mid yidhi shuruud bay ku bannaan tahay. Waxaa ka mid ah qaar yidhi waa xaaraan, ha la iska daayo. Laakiin muraadkan u socdaa muxuu yahay? Marba hadday mas'alo tahay mas'ala ijtihaadiya, mid baa kaa reeban. Markaad adigu mas'aladii si kuula muuqato, eed caalim tahay, ee aad diintii si ka fahanto, masale lagu kala aragti duwan yahay ay tahay, waxa kaa reeban inaad wax ku tafsiiqiso ama ku tabdiiciso ama ku gaalaysiiso. Sida aan anigu qabo mooye cidda kale wixii qabaa waa gaalo, waa qalad wey, waana khilaafsan tahay manhajkii salafka. Bal culimada salafku waxay ku ijmaaceen annahu man callaqa alwalaa walbaraa fi lmasaa'il alijtihaadiya annahu mukhaalifun limadhabi salaf. Qofkii walaa iyo baraa ku xidha masaa'ilka ijtihaadiga ah, masalan ba madhabkaagu wuxuu qabaa in weysada waxaas ku jabo, madhab kalena wuxuu qabaa in weysadu waxa aanay ku jabin. Haddaad kan tidhaahdo kanaa markaa waxa weeye kii saxda ah oo daliilkaasuu leeyahay, dee waa sax, ijtihaadkaaga dhiibo, laakiin tabdiica iyo tafsiiqa iyo takfiirka iska ilaali, iska ilaali, waana manhaj khaldan weeye. Waxaanu kaloo tilmaami lahayn in markaa waxa weeye dacwadii loo sameeyo qaacidada ah ictibaaru alma'aalaat, dacwadaadu xaggay u socoto ee ummadda u waddo inaad fahanto. Haddii dacwadii aanad fahansanayn meeshii dadka u wado, wax badan baa kharibmaya. Xaggeenu u soconnaa dacwadii diinta? Maxaynu uga jeednaa? Liiclaa'i kalimati illaah, kelimadda Ilaahay si loo kor yeelo. Haddii dacwaddaad wadda keenayso in kelimaddii Ilaahayba hoos noqoto, ma waxbaa saxday mise waxbaad markaa ma waxbaad dhistay mise waxbaad dumisay? Laa shak waxbaad dumisay. Waxaa ka mid a walaalayaal oo aan ducaadda u dardaarmaya iyo inta haddeer markaa waxa weye dadka diinta ugu yeedhaba, in dacwadda dadka loo taysiiriyo oo loo fududeeyo. Dacwad ahun midka kan oo culus oo markaa waxa weeye wax tabdiicinaysa ama tafsiiqinaysa ama takfiirinaysa, wax eryeysa, taa waa in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado weeye, oo markaa waxa weeye la iska jiro. Waxbun bay duminaysaa taas, waxba soo kordhin mayso. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey, u dardaarmay, waxaa ka mid ahaa: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Wax fududeeyo, ha culaysnina. Markii Mucaad dadkii salaadda ku dheereeyey, maxaa la yidhi? Yaa Mucaad, afataanun anta yaa Mucaad? Mucaanow, ma fitna walaa tahay? Dad buu salaad tujinayaa, laakiin maxaa la yidhi? Afataanun anta yaa Mucaad? Dadka diinta ha ka fitnayni, ha ka fitnayni. Marka waa in walaalayaal dadkii taysiir, dacwadii dhibirsan loo gudbiyo wey. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam hadigiisu wuxuu ahaa: ma khtiira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam amrayni ila ikhtaara aysarahuma ma lam yakun isma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama kala dooransiin, laba shay lama kala dooransiin, ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun isma. Nabiga haddii laba shay las garab dhigo, wuxuu dooranayay ka fudud, haddii aanu ismiyo dembi ahayn ka fudud ayuu dooranayay. Marka waa in dacwadii dadkii loo dhibisanaya oo dadkii marka waxay dacwadii iyo diintii saa loo jeclaysiiyo weeye. Laakiin dacwadii un wax fardhinaysa ama wax eriyeysa ama marka waxa weeye kakan looma baahna, tii rusushana maaha. Intaasaynu kusoo koobaynaa muxaadarada. Hada wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.